Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wcasaba lukhta akhun mumaathilu wabinta alibni miluha wannaazilu. Taasaynu kusoo yar celina insha allah. Wacasaba waxaa casabaynaya alukhta walaashii ay meydka isku hooye aabba ahaayeen ama isku aabba ahaayeen. Akhun walaal baa casabaynaya o casabo ka dhigaya, akhaasi oo mumaathilun iyada la siman xagga meydka intuu u jiro, oo akha markaa la simani waa alakhu shaqiiq, kaasaa casabaynaya. Alakh liab ukhtada ama walaasha ma casabaynayo, alukhtu shaqiiqa ma casabaynayo, faralkeeday qaadanaysaa, isaguna casaba ayuu noqonaya, waxa soo hadho casab ahaan ku qaadanaya. Alakh lilabaweynna alukhtu liab ma casabaynayo, akha shaqiiqa ahi alukhtu liab ma casabaynayo, bal wuu xijaabayaa, mar hadduu isagu joogo iyada waxba dhaxli mayso. Wa binta libni meydka inankiisu inanta uu dhalayna miluhaa baa casabaynaya, kala midka ah ee iyada la siman xagga u dhowaanshaha meydka, waa la darajo. Wannaazilu baa isna casabaynaya, isaguna kaa ka hooseeya hoos u degay ayaa casabaynaya. Wa bintulibni ibnulibni baa casabaynaya, walaalkeeda ama in adeerkeeda. Waxaa kaloo casabaynaya ibnu ibnilibni, ibnu ibnilibni ayaa casabaynaya. Ibnu ibnilibni wuxuu casabaynayaa markaanay thulutheynka waxba ku lahayn, oo dee akhawaadku thulutheynkii ay qaataan, markaasuu casabaynaya. Lakiin haddii thulutheynkii ay wax ku yeelato ma casabaynayo. Walukhtu buu uhi walaashii laa farda qori go-ani lahaa iyadoo ma sugnaan maca aljaddi awowga maci, fii gayri akdariyatin masalada akdariye la idhaahdo wixii aan ka ahayn. Kama lahaa mas'alada akdariye la idhaahdo suuradeeda waxaa dhammaystiray zawjun nin qabay gabadha dhimatay wa ummun gabadha dhimatay hooyadeed. Uma baaqin iyaga marka waxooda la siiyo ninka iyo hooyada, inta soo hadhay yuurathu waxaa la dhaxashiin thuluthaahu saddex meelood oo labadiisa meelood liljaddi awowga. Wa ukhtin walaalla waxaa la dhaxashiin thuluthun, thuluth baa la dhaxashiin. Marka waxaynu hore u sheegnay masaa'il alikhwa waljad markaynu maraynay, haddii waxa weeyaan jadka asxaabulfardi ay la joogaan mid ama ka badan, jadkiiyo ikhwada asxaabu fardi hadday la joogaan, jadku saddex mid u roon inuu wax ku qaadanayo, sudusulmaal inuu qaatiyo, thuluthulbaaqi inuu qaatiyo, muqaasame inuu galo. Marka waxaynu nihi haddii waxa soo hadhayba sudusulmaal uu yahay isagaa qaadanaya, ikhwaduna way qadayaan. Haddii waxa soo hadhay sudusulmaal uu ka yar yahay ama waxba aanay soo hadhinna, sudus baa loo cawlaya awowga. Haddaba mas'aladan suuradeedu waxa weeye gabadh baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii, hooyadeed, walaasheed oo shaqiiqaa ama li'aba iyo awowgeed ayay ka tagtay. Asalku wuxuu ahaa mar haddii walaal iyo jad ay wada joogaan ukhtada inaanay dee faral qaadan, oo awowgu dee wuxuu noqonayaa kalakh walaal oo kale ayuu noqonayaa, wuu casabaynaya, inaanay faral qaadan buu asalku ahaa. Waxaa asalkaa laga soo reebay mas'alada la idhaahdo alakdariya. Magacaana waxaa loogu bixiyey Zayd ibnu Thaabit bay madhabkiisii ka dhooqaysay waa la yidhi. Madhabkiisu wuxuu ahaa anahu laa yufradu lilukhti maca aljad, ukhtadu inaanay faral waxba ku dhaxlin mar haddii awow la joogo. Masaladanna faral buu ku dhaxashiyey. Waxaa kaloo madhabkiisu ahaa inaanu cawl waxa la idhaha aanu samayn, halkanna acaal cawl buu sameeyey.
Qofka su-aasha laaba akdar la odhan jiray, waa la yidhi qaadigaa la odhan jiray, meeshaa la odhan jiray, tay doontaba ha ahaato, masalada ayaa inoo muhima. Haddaba mas'aladan haddii ukhtada loo fardin waayo, awowga ayay ku xumaanaysaa, xaqiisi ayaa nuqsaamaya. Sababta markaa ukhtada loogu fardiyay waxa weeye awowga xaqiisu si aan u nuqsaamin. Markaa fatacayana alfardu laha, xaqa awowga iyadoo la ilaalinayo, oo haddii la idhaa wuu casabaynaya xaqiisii baa nuqsaamaya, saa awgeed baa loo fardiyey. Waayo masaladu markaa waxay noqonaysaa marka la idhaahdo waxaa ku jira zawj iyo um, ukhtun iyo jaddun. Zawjku nisfi wuu yeelanayaa, alumna waxay yeelanaysaa thuluth, cid ka xijaabtaa ma joogto, aljadna sudus buu yeelanayaa. Marka masaladii dee lix bay ku dhismaysaa. Lixdii zawjka markuu nisfi qaato saddex buu qaatay, alumna labay qaadanaysaa, thuluthu sita waa laba. Maxaa soo hadhay? Saddex iyo laba marka laisku daro shan, xabad baa soo hadhay. Xabaddii dee waa suduskii awowga soo maa, waxay noqonaysaa ukhtadu inay iska tagto. Asalkuna sidaasuu ahaa. Haddii waxaa soo hadhay bacda asxaabi alfuruud uu sudus noqdo inuu jadku qaato, ikhwaduna ay iska lugeeyaan. Marka masaladan asalkaas ayaa laga soo reebay. Waxa la yidhi meydka inan ay walaalo ahaayeen oo halka soo taagan oo cid xijaabtayna aanay jirin, sabab loo qadiyaa ma jirto. Marka iyadana waxaa loo fardiyey nisfigeedii, waa dawaatu nisfiga ayay ka mid ahayd. Markii markaa nisfigeedii loo fardiyey, masaladii way cawshay oo sagaal bay tagtay, halkii ay lix waxa weeyaan ka ahayd, tisca ayay tagtay. Marka haddaba iyada loo fardiyo saddexdaas ayuu awowgu isku soo rogaya. Wuxuu leeyahay awow, adnama saddex baad qaadan, anna xabad quran qaadan doonaa. Oo ka akh dee haddii laga dhigo inuu isagu ka badsado ayay ahayd soo ma, inay halkana dee in iyadii ka badsatay bay dhacaysaa. Marka wuxuu odhanayaa si aanay taasi u dhicin dee isugu keen dar, oo midhkiisi iyo saddexdeedii baa la isku darayaayo, afar baa labadoodii ka dhaxeeya, isaga oo laba ah, laba qoriya iyo iyada, afarna saddex uma qaybsamaan. Marka maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa tabaayunna waa jiraa, saddexoo cadad ru'uusa iyo waxa weeyaan afaro wixii ay heleen nasiibkoodiia tabaayun baa ka dhaxeeya. Marka cadad ru'uuskaa lagu dhufanaya asulmasalihii oo dee tisca ahaa, cawl tisca ku noqday, 27 baa soo baxaya. Zawjkii saddexdiisii baa loogu dhufanayaa saddex, sagaal buu helayaa. Ummadiina labadeedii baa saddex loogu dhufanaya, lix bay helaysaa. 27kii maxaa ka soo hadhay? 12 baa soo hadhay. 12 ayaa soo hadhay. 12kaas ayaa saddex loogu qaybinaya, laba qori awowgu uu qaato oo waa sideed, iyo hal qori oo ukhtadu ay qaadato oo afar ah. Marka masaladu waa sidaas. Waay masalada markaa xajbiga iyadana waynu ka hadalnay. Xajbigu laba u qaybsamaanu nidhi, xajbun biwasfin iyo xajbun bishaksin. Alxajbu bilwasfi waa sifo qofku sidiisaba. Xajbiga horta waa maxay? Waa mancu man qaama bihi sababu lirthi min alirthi bilkuliyati aw min awfari xaday. Xajbigu waa qof sababtii wax ku dhaxli lahaabaa ku qumtay, oo meydka qaraabu la ahaa, ama waxaa ka dhaxeeyey nikaax, amaba se walaa, isagoo markaa sababtii wax ku dhaxli lahaa laga helay ayaa dhaxalkii oo dhan laga qadinaya, ama laba nasiib kii u roonaa u badnaabaa laga qadinaya. Dhaxalka o dhan haddii laga qadiyo waa xajbu xirmaan. Haddii laga qadiyo waxa weeyaan nasiibkii u roonaana waa xajbu nuqsaan weeye, waa hooyadii thuluth iyo sudus labadaba waxbay ku dhaxashaa. Marka xajbu nuqsaanka wuxuu noqonayaa in thuluthkii oo kii badnaaya laga qadiyo oo laga hor istaago, oo sudus markaa lix meelood oo meel la siiyo.
Marka xajbiguna biwasfin buu ku ahaadaa, sifo qofku uu yeeshay baa keenta dhaxalkii sababtiisa laga helay in laga hor istaago. Sifadu way noo soo socotaa, addoonnimada iyo kufriga iyo qatliga iyo waa kuwaas. Shaksina waa sababtu way noqotay xajbiga sababtiisu, oo qof baa qofkan markaa xijaabay oo bimacnaa meydkii iska xigsiiyey oo iskaga gudbay. Marka xajbu shaksiga ayuu soo horreysiiye o wuxu uhi wakula jaddatin ayeeye kaste dhinacay doonaysabaa ka soo jeedee, uxjub xijaab, faxjub xijaab bilummi, hooyada ku xijaab. Mar haddii meydka hooyadii joogto ayeeya oo dhami waa iska tegaysa, ila iyada ayaa uga dhowe. Wayuxjabu waa la xijaabaya alakhu meydka walaalkii ashaqiiqu ay isku hooyiyi aabba ahaayeen bilabi meydka aabbihii baa xijaabaya, oo aabbaba hadduu joogo ikhwa waxama dhaxlaan, noocay doonayaan baa noqdaane. Walibni meydka inankiisaa lagu xijaabayaa, oo mar haddii meydku inanuu ka tegay walaaladii waxba ma yeelanayaan. Wabnihi baa lagu xijaabayaa inanka inankii. Wa awlaad alabi waxjub xijaab awlaad alabi, kuwa ay meydka xagga aabba ka walaalan yihiin bihim saddexdaa hore ku xijaab, oo aabbaha, ibnu lmeyit iyo ibnu ibni lmeyit. Wa bilakhi walaalkiina ku xijaab ashaqiiqi ahaa miday meydka isku aabbiyi hooye yihiin. Marka wa awlaad alabi ama faxjub xijaab awlaad alabi bihim saddexdaa hore iyo wabilakhi shaqiiq ku xijaab. Wa walad alummi buu ihi wayuxjabu waa la xijaabayaa waladulummi ka ay meydka xagga hooye ka walaala yihiin, ama wayaxjubu waxaa xijaabaya dha waladalummi meydka ka ay xagga hooye ka walaala yihiin, abun meydka aabihii baa xijaabaya, aw jaddun ama awow. Wa waladun baa xijaabaya ilmo meydkuu dhalay, labiyo dhadigkuu doonayaba ha noqdee. Wa waladu bnin meydka inankiisu ilmo uu dhalay, labiyo dhadigkuu yahayba ayaa xijaabaya, kaasi oo yabduu ay yadharu, dee wax muuqdaya oo xamliya aan ahayn. Waxaan u jeedaa waa takmilat lbeyt, ixtiraaz maa can ilxaml, xamliga ku saaraya maaha. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa alxajbu bilwasf, sifooyinka qofkii sababtii dhaxalista laga helay uu dhaxalka ku waayo. Laa yariu dhaxli maayo buu uhi alraqiiqu addoonkii, qofkii uu sababtu ku dhaxli lahaa ku qumtay dhaxli maayo. Addoonku mukaatab ha noqdo, umuwalad ha noqoto, waayo dee waa naaqis. Wakadalika addoon lama dhaxlo, cidna ma dhaxlo, isna lama dhaxlo, waayo waxba milkiyaba. Markaad idhaa addoonkii baa wax dhaxlaya, de waxay noqonaysaa in sayidkiisu xoolaha uu qaato, dee sayidkiisana asbaabtu wax ku dhaxli lahaa lagama helin. Walmurtaduna dhaxli maayo, oo qofkii muslim ahaan jira diinta islaamka ka baxay ma dhaxlayo qof muslima, laa yariu lmuslima. Wakadalika gaal la dhaxli maayo, waxba ma dhaxlaba, waayo dee inuu adduunyada baaqi ku ahaado isagoo murtada ayaan la ogolaynba. Laba ugama dhaxayso, inuu diinta kusoo noqdo iyo in riddada loo dilo. Wakadalika murtadka lama dhaxlo, oo xoolihiisu waxay noqonayaan fay bay noqonayaan, oo khasnada dowladda ee muslimiinta ka dhaxaysa ayaa lagu ridaya. Waqaatilunna dhaxli maayo, ay min almaqtuul, kii uu dilay waxba ka dhaxli maayo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi sida xadiidka saxiixa ku timi, laysa lilqaatili min almiiraathi shay, qofka wax dilay ee qofkii uu dhexlaya dilay dhaxalka waxba kuma laha, in yar iyo in badantoona kuma laha. Qaacidaduna waxay tidhaahdaa man istacjala shaya qabla awaani cuuqa bixirmaani, qofka shay uu xaq u lahaa waktigii uu yeelanaya iyadoon la gaadhin degdegsada, waxaa lagu ciqaabaa shaygii in la seejiyo oo loo diido ayaa lagu ciqaabaa. Marka hadduu iska sugi lahaayo dee qofkani uu si kale u dhiman lahaa, uu dhaxli lahaa, laakiin isagaa degdegsaday oo dilay si uu hore ugu dhaxlo, marka dhaxalkii waa laga qadinaya, waxba kuma laha. Haddaba masaladaasi Qatliga ama dilka qofka dhaxalka u diidaya suwar laysku waafaqay, suwar laysku khilaafay buu leeyahay. Suwarka markaa laysku waafaqay waxaa ka mid ah alqatlu alcamdu, hadduu ogaan u dilo, camdan hadduu u dilo dhaxli maayo, taas waa bilitifaaq, wax khilaafa male taas. Laakiin hadduu khata'an u dilo ama shiba camdin u dilo ama uu sabab markaa u noqdo dilkiisa, khilaaf baa ku jira. Madhabka mas'alada aadka u adkeeyeyna saddex madhaba kale ka adag waa madhabka shaaficiyada. Shaaficiya waxay idhahdeen haddii qofkaa dilkiisa meelunuu ka soo galo oo wuxuunuu ku yeesho dhaxli maayo, isagaaba dilay, camdan ha u dilo, shiba camdin ha ku dilo, khata ha ku dilo, waxa weeyaan xaq ha ku dilo, sida inuu xad ku oogay oo kale, ama inuu qisaastay, ama inuu dee ahaa dhaalim horar soo weeraray oo uu iska difaacayay, xaq buu markaa lafteeda ku dilay. Xataa waxay leeyihiin hadduu ku markhaati furo oo wax dil keensanaya uu ku markhaati furo, dhaxalkii wuu ka qadaya. Sabab buu u noqday, sida inuu markaa dawo siiyey oo kale, dawu ooba dhakhtaroo dawuu qoray, deetana dawadii buu ku dhintay, dhaxli maayo bay leeyihin. Xataa hadduu taskiyadeeyo shuhuudda qatliga, sababulqatliga markaa markhaatiga ka noqonaya, u dhahdo waa nimankan walaalkay ama aabbahay ama inankayga ku markhaati furaya ee wax dil markaa waajibinaya ku markhaati furaya, anaa aqaano waa niman cuduula weeye, dabeetana shahaadadu baa la ictimaado markaasaa la dilay, dhaxli maayo bay leeyihin. Saasay masaladu adkeyen, cumuumka xadiidkay ku dhegeen, laysa lilqaatili min almiiraathi shayun, cumuumkaasay qabsadeen, cumuum lqaatil waaye. Madhab alxanaabila oo kale isagu wuxuu leeyahay dilka qofka dhaxalka seejiya waa dilka qisaas waajibiya ama kafaaro waajibiya bas. Qolada markaa masalada ugu fududayn badanina waa maalikiyada, oo dil camdiya hadduu dilo ayuunbaa waxa weeyaan dhaxalka uu ka qadayaa bay yidhahdeen. Ka ugu dhoweyna waa madhabka xanaabilada, waayo qofkan mar haddii aanu dilkani ahayn dil uu ku dembaabay oo qisaas waajibiyey ama kafaaro waajibiyey, tusaale ahaan uu yahay dee dil xaq uu leeyahay oo shareecadu ay u fasaxday, waxay shareecadu u ogoshahay ama aanay kuba ciqaab ahayn, seebaa dhaxalkii loogaga qadinaya qofka oo waaba qaadiba, waa garsoore, wuxuu ku xukumay bilqisaas ama biiqaamati xaddi rajmi caleyh buu ku xukumay. Soo xaq maaha taas inuu ku xukumo, waa xaq dee haddii asbaabteedii la helo. Markaas ama isagaaba qisaastayba, intuu inankiisiibaa inankiisii kala dilay, markaasuu yihi halay qisaaso, aabbihii baa yihi halay qisaaso, xaq buu u leeyahay inuu qisaasta dalbo. Marka wuxuu xaq u leeyahay seebuu dhaxalka ugaga qadaya. Waa masala markaa adag taas. Walaa tuwaritha dhaxashiin musliman muslim miman kafara, mid gaaloobay, ay min kaafirin, gaal muslim muslim gaal ha dhaxashin, oo muslimku yuu noqon ka gaalka dhaxlaya. Walaa cagsuhuna lama ogola, oo gaalku inuu muslim dhaxlo lama ogola. Sida Bukhaari wariyey, nebigu wuxu uhi laa yariu lmuslimu lkaafira wala alkaafiru lmuslima. Muslim gaal dhaxli maayo, gaalla muslim dhaxli maayo, isma dhaxlaan. Ikhtilaafu diin, maanica ikhtilaafu diin baa markaa taagan. Mawaanicdii alriqu walriddatu walqatlu wakhtilaafu ddiin. Walaa tuwarith muslimanta wuxuu ku ishaaray ikhtilaafu diin, inay kala diin duwan yihin. Walaa mucaahadin, mid cahdi iyo heshiis lagula jirana muslim yuu dhaxlin oo gaala, xarbiyina yuu dhaxlin kaasoo dahar, waa min tatimat lbeyt, yaani xiraabadiisu ay Daahir tahay looma jeedo. Xiraabadiisu Daahir ha noqoto ama khafiya ha noqoto, mar hadduu xarbi yahay ma dhaxlaya muslim. Marka dee waa min baabi cadfi alkhaas cala alcaam, oo mucaahadka iyo dee xarbigu iyo de iyaguba waa kufaar. Waaye baabulwasiyati, dardaaranka axkaamtiisii buu baabkani ka hadlaya. Wasiyadu waa tabarucun bixaqin Mudaafin lima bacda almowt. Tabarucu qofku uu ku tabarucayo xaq, xaqu wuxuu noqon karaa maal, wuxuu noqon karaa manfaco, wuxuu noqon karaa mukhtas, wixii aan maalka ahayna laakiin qofku manfacadiisa ula gaar noqon karayay, sida aygii dee markaa mucallamka ahaa. Tabarucaasi oo ah mid loo tiiriyey geerida dabadeed, oo wuxuu odhanayaa markaan dhinto xoolaha qofka ha la siiyo, ama manfacada qofka ha la siiyo, ama mukhtaska ayga tababaran qofka ha la siiyo buu odhanaya. Marka waxaana wasiyo loogu magacaabay, wuxuu isku xidhay khayrkii adduunyadiisa iyo kii aakhiradiisu isku xidhay, isagoo adduunyadii jooga oo nool ayaa hadhow toole markuu dhinto wax fulaya oo anfacaya ayuu markaa sii samaynaya oo uu sii sheegaya. Waana sunna muakada wasiyadu. Wuxuu yihi tasixu way ansaxaysaa wasiyadii bilmajhuuli bay ku ansaxaysaa, shay aan la garanayn in la dardaarmo, walmacduumi iyo kii aan jirinba. Lijihatin in loo dardaarmaabaa ansaxaya, jiho jihadaasoo tuusafu lagu sifeeyo bilcumuum, jiha caama inay tahay, jihadaasoo laysat biithmin aan dembi ahayn, macsiyo aan ahayn, aw limawjuudin, oo tasixu way ansaxaysaa limawjuudin mid jooga in loo dardaarmo, oo ahal ay ahlun ehel u ah lilmilki inuu wax yeesho, cinda mowtihi kan dardaarmay markuu dhimanayo ayuu ehel u yahay inuu wax yeesho, kaman qatal waa sida kii dilay oo kale. Wa inamaa tasixu wasiyadii waxay ansaxaysaa un lilwaarithi kii dhaxlaa waxay u ansaxaysaa in ajaaza haddii ay ogolaadaan baaqi wurathin dhaxlayaal intooda kale, ka loo dardaarmay intooda kale, liman mid dhaxlaya dufina la aasay oo ka dhintay ah. Marka wuxuu leeyay wasiyadu waxay ansaxaysaa waxa lagu dee arkaan bay leedahay, oo almuusi oo kii dardaarmayey, almuusa alla waa kii loo dardaarmayey, almuusa bihi waa wixii la dardaarmayey iyo siiqadii. Waaye haddaba almuusa bihi shayga la dardaarmaya hadduu yahay shay majhuula waxaan la garanayn, wasiyadu way ansaxaysaa. Wuxu uhi waxaan ku dardaarmay neef adhigayga ka mida ama addoomahayga mid ka mida ama guryahayga mid ka midaan ku dardaarmay buuri, wasiyadii way ansaxaysaa. Marka uu dhinto ayuunbaa dhaxlayaashiisu ay cayimayaan. Xataa hadduu idhaahdo awsaytu bishayin min maali lifulan, wax maalkayga ka mida baan hebel u dardaarmay, de waa waxaas waa majhuulo la garan maayo intuu yahay, way ansaxaysaa. Marka aqalu mutamawalin, wax maal laga dhigtay intiisa u yar haddii ay siiyaan marka uu dhinto warasadiisu saasay ku ansaxaysaa. Bal shayga la dardaarmaya macduum inuu noqdo ayaa ansaxaya, waxaan jirinba. Oo wuxuu yihi hashaydaa heblaayo neefkay dhali doonto hebel baan u dardaarmay, neefkaasi mid jira maaha, ama geedkaa midhaha ka bixi doona midhahaas midho jira maaha. Oo maadaama baabu tabaruc ay tahay waa la waasiciyey oo waa laga axkaam duway cuquuddii mucaawadada heshiisyadii wax lagu kala bedelanayay. Oo qofkani dee wixii haddii uu helana waa faa'iiday, haddii uu waayana waxba khasaarin, waa bad qabaa. Almuusa lahu ka loo dardaarmaya wuxuu noqon karaa jiha ayuu noqon karaa. Yani jihada waxaa looga jeedaa yani hayru maxsuur, cid aan tiro lagu koobi karin. Sida uhaa masaajidadaan u dardaarmay ama fuqaradaan u dardaarmay, dalabatulcilmigaan u dardaarmay. Marka jiha hadduu u dardaarmo dardaarankaasi wuu ansaxaya. Jihadaasi waxaa shardi u ah laysat biithmin, inaanay jiha macsiyo ahayn. Oo hadduu idhahdo tusaale ahaan hubkaygaa markaan dhinto waxaan u dardaarmay gaalada muslimiinta la dagaalamaya, waa macsiya taasi, in gaalada hub lagu caawiyo si ay muslimiinta ugu laayaan, wasiyadaasi ansixi mayso. Ama kiniisadaha in lagu dhiso ama laydh loogu shido dadka kiniisadaha ku cibaadaysanaya. Waayo wasiyada maqsuudka u weyn ee laga leeyahay waa qofku intuu noolaa wixii ixsaan iyo samafal dhaafay inuu dee haleeli karo uu ka daba tegi karo.
Waxaan macsiyaduna dee ixsaan maaha. Jihada waxaa shardiga inaanay macsiyo noqon, laakiin shardi maaha inay noqoto qurba, inay noqoto jihatu qurbay noqon kartaa, sida fuqarada iyo masaajidada iyo hadduu waan u dardaarmay. Jiha mubaaxana way noqon kartaa, sida hadduu akhniyadaan u dardaarmay, ama ahlu dimaha gaalada jizyada laga qaadaan u dardaarmay. Yaani jiha macsiye maaha, jihatu qurbana maaha, ee waa jiha mubaaxa. Ka wax loo dardaarmayaa hadduu mawjuud yahay way ansaxaysaa, yani xaal alwasiya hadduu mawjuud yahay markaa la dardaarmayo inuu mawjuud yahay baa ka loo dardaarmaya almuusa lahu inuu mawjuud yahay baa shardi u ah. Waayo, waxaa kaloo shardi u ah an yakuuna ahlan lilmilki cinda mowtihi, qofkii u dardaarmay markuu dhinto inuu yahay mid wax milkiyi kara oo wax yeelan kara inuu yahay baa shardi u ah. Haba ahaada buu ihi ka dilay. Waxa kala duwan baabulwasiya iyo baabu almiiraath, masalada waa ku kala duwan yihin oo qofku qofkii uu dilay waxa weeyaan ma dhaxli karo sidii aynu sheegnay, laakiin qofkii u dardaarmay hadduu dilo dardaarankii wuu yeelanaya. Wuxuui markaan dhinto gurigayga hebel ha la siiyo, hebelkii baaba dilayba, wasiyadii qatligaa ku buri mayso, xaq buu yeelanaya, walaa yuqaasu cala alirth. Waayo, ama wuu dhaawacay isagoo dhaawicii qabay, ui ninkaa waan saamaxo, weliba xoolahaygana waan u dardaarmay, dhaawicii buu u dhintay, waa kii dilay buu u dardaarmay, soo ma? Laakiin hadduu idhaa marka hore ka warrama awsaytu liman sayaqtulunii, gurigayga waxaan u dardaarmay qofka aniga idila, ma ansaxaysaa? Ma ansaxayso. Maxaanay u ansaxayn? Ma in muusa lahu ka loo dardaarmay inuu qaatiliya baanay u ansaxayn miya? Maya, waxaanay u ansaxayn leanna waa macsiya weeye, waa macsiya, waa min qabiili macsiya. Waaye qofku shaaficiyadu waxay qabaan qofku inuu u dardaarmi karo qof dhexlayaashiisa ka mid ah, inay jaa'is tahay inuu u dardaarmo, laakiin dardaarankaasi wuxuu fulayaa dhaxlayaasha kale hadday ogolaadaan markuu qofku dhinto. Sideedaba wasiyada radinteeda iyo aqbalkeeda iyo waxyaabahaasoo dhami waxay ku tacalluqsan inay ku xidhan yihiin qofka dhimashadiisa. Intaanu dhiman haddii la aqbala iyo haddii la radiye iyo waxaasoo dhami wax ka soo qaad ma leh. Marka laa wasiyata liwaarith baa xadiida ku timi. Waxay u xujaysteen riwaayad odhanaysa ilaa in ajaazahu baqiyat lwaratha, riwaayaddaana kolley dacfi baa ku jira. Laakiin hadday ogolaadaan dee waa xaqoodii ay ka tanaasuleen, wax dhiba ma leh. Laakiin marka hore inuu u dardaarmo maaha. Shaaficiyaduse waxay leeyiin waa jaa'is inuu u dardaarmo haddii ay markaa warahadu ogolaadaanna waa ansaxayaa, haddii aanay ogolaanna ma ansaxayo. Wixii thuluth ka badan waxaan u jeedaa ma ansaxayo hadduu waarith yahay. Haddii hayru waarith uu u dardaarmo midaan dhexlayaashiisa ka mid ahayn wax thuluth ka badanna, hadday warahadu ogolaadaan ayaa inta thuluth ka badan ay ansaxaysa, hadday diidaanna thuluthkuunbay ku ansaxaysaa. Wainamaa tasixu waxay ansaxaysaa una alwasiyatu wasiyadii lilwaarithi loo dardaarmay kii dhaxlaha ahaa in ajaaza hadday ogolaadaan baaqi wurathin dhaxlayaal intooda kale liman mid dhaxlaya dufina la aasay, macnaa qofka dhintay. Ogolaanshahooduna waa inuu dhaco markuu dhinto kadib. Inta uu nool yahay hadday ogolaadaan ogolaanshahaas wax ka soo qaad ma leh, hadday diidaana diidmooda wax ka soo qaad ma leh. Wa axkaamu lwasiyati tatacallaqu bimowti lmuusi, axkaamta dardaaranku waxay ku tacalluqdaa ay ku xidhan tahay qofka dardaarmay geeridiisa iyo dhimashadiisa. Halka waxaynu ka fahnay markaa dardaaranka qofku u dardaarmo ligayri lwaarith inuu ansaxayo, mid dhexlayaashiisa aan ahayn hadduu u dardaarmo wuu ansaxaya. Laakiin waxa u dardaarmay waa inuu yahay thuluth ama ka yar, saddex meeloodoo meel ama ka yar. Ka badan hadduu u dardaarmo waa mawquufun calaa ijaazati alwaratha, dhaxlayaasha ogolaanshahooda ayuu ku xidhan yahay. Baabuliisaa, iisaaga iyo wasiyadu waa kala duwan yihin.
Wasiyadu sidaad aragtay qof ama jiha loo dardaarmayaa xaq maal ama manfaco ama mukhtas ayaa loo dardaarmaya. Laakiin isaagu qofkan maal iyo xaq loo dardaarmaya ma jire, hawl baa loo dardaarmaya iyo tasaruf, hawl uu qabanayo iyo tasarufaad uu samaynaya loo dardaarmaya, kaasaa iisaa la idhahda. Iisaagu waa ihbaatu tasarufin mudaafin lima bacda almowt, waa qof in loo sugo tasaruf, sugistaa tasarufka la sugayo oo geerida dabadeed markaa loo tiiriyo, geerida dabadeed markaa mid fulaya. Se inuu yidhahdo idaa midtu faqad awsaytu ilaa fulan bikada, markaan dhinto hebel waxaan u dardaarmay deynta laygu leeyay inuu bixiyo, waxaan u dardaarmay waxyaabaan ku dardaarmay inuu fuliyo tusaale ahaan iyo wixii lamida. Wuxuu uhi sunna waa la sunneeyey litanfiidi alwasaaya, dardaaranadii fulintooda, wa wafaa duyuunihi, iyo qofka dhintay gashiyadii lagu lahaa bixintooda. Iisaau xurin baa la sunneeyey, mid xor ah in loo dardaarmo oo kullifa oo mukalafa, oo qofka dardaarankiisu ansaxaya waa kee? Waa qofka xorta ah isla markaana maxay? Waxaan u jeedaa qofka wax loo dardaarmi karo tasaruf oo qofka xorta ah ee mukalafna ah, oo addoon hadduu u dardaarmo tasarufaad ma ansaxayo, waa isagaaba dee mas-uul laga yihi. Mid yaroon qaan gaadhin hadduu u dardaarmona ma ansaxayo, mid waalan hadduu u dardaarmona ma ansaxayo. Kuwaasi hadalkoodaba waxba kuma guntamaanba, cibaaratu mulqaatun weeye. Waayo marka beydkan wuxuu kaga hadlay inay sunno tahay qofku inuu cid u dardaarmo in dardaaranadiisa ay fuliyaan. Hebel baan u dardaarmay, wixii aan ku dardaarmay inuu fuliyo, iyo deynta lagu leeyay bixinteeda. Hebel baan u dardaarmay bixinta gashiyadii laygu lahaa. Waxaa la mid ah celinta tobalcaarooyinkii aan haystay, ammaanooyinkii dadka aan u hayay, xoolo dad aan ka dhacay ama aan ka xaday oo aan hayo. Waay waxaa shardiga markaa qofka uu tasarufka u dardaarmayo inuu noqdo xor, isla markaana uu noqdo mukalaf. Sunna waxaa la suneeyey litanfiid alwasaaya, dardaaranadii fulintooda, oo wafaa duyuunihii iyo qofka dhinta gashiyadiisa oofintooda iyo bixintooda. Insaau xurin, qof xor ah in loo dardaarmo tasarufkaas, kaa xortoo kulifa mukalafa. Wa min waliyin buuri wayusanu waxaa la suneeyey alisaau dardaaran min waliyin, xaalo dardaarankaasi weli xaggii uu ka ahaaday. Weliga waxaa looga jeedaa qofkii mas-uulka ka ahaa ka yar ama ka waalan. Wa wasiyin, mid loo dardaarmay xaggii xaalo uu ka ahaaday, kaa loo dardaarmayoo udina loo idmay, ay huwa isaga fiihi iisaaga iyo dardaaranka loo idmay oo loo ogolaaday, isagaa loo dardaarmay, waxaana loo idmay inuu cid kale usii dardaarmi karo hawshaa loo dardaarmay. Cala atifli, ilmihii yaraa inay u dardaarmaan iyo arrimihiisa, iyo waman tajananaa kii waashay, ilaa mukalafin inay u dardaarmaan qof mukalafa oo yakuunu ahaanaya cadlan. Wa umul atfaali, carruurta yarar hooyadood ayaa awlaa u mudan bi haada arrinka in loo dardaarmo. Beydkana wuxuu ka hadlayaa qofku isaga laftiisu cid dardaaranadiisa fulisa, duyuunta lagu leeyay xuquuqdu hayana celisa, inuu u dardaarmo waa sunne. Waxaa kaloo sunno ah qofka mas-uulkaa carruur yaryar ama dad waalwaalan inuu cid u dardaarmo, yacnaa mas-uul ka noqoto, xoolahoodiiyo dee mas-uul uga noqoto, maalkiisa ilaalisa, ka masruufta. Guurka maya, oo iisaa waxba laguma guurin karo, weli laguma noqdo isaga. Waaye waxa kale oo sunno ah qofkii loo dardaarmay inuu mas-uul ka noqdo carruur yaryar oon qaan gaadhin iyo dad waalwaalan, inuu ila isagu u dhiman karaa maalin maalmaha ka mid e, inuu cid kale usii dardaarmo, war hebelow ama hebel baan u dardaarmay carruurtaa yaryaree lay dardaarmay ilaalintooda, Ama dadkaa waalwaalin ilaalintooda lay dardaarmay, hebel baana usii dardaarmay. Goormaa kii loo dardaarmay sii dardaarmi karaa oo cid kula dardaarmi karaa? Waa haddii loo idmo, udina fiihi. Waxaa shardiya weliga iyo alwasiyuba qofka ay dadkaa waalwaalan iyo kuwaa yaryar arrinkooda kala dardaarmayaan qof mukalaf waa inuu noqdo oo caaqil oo baaliqa, oo mid waalan ama yar hadday dee gacanta ay u geliyaan waxba umay tarin. Sidaasoo kale waa inuu cadli noqdo. Yacanaa goorma waa inuu cadli noqdo? Marka qofkii u dardaarmay uu dhinto, fi xaali mowti lmuusi, marka waa inuu cadli yahay. Cadaaladda markaa daahirkaa ee mukhaaladada lagu ogaaday, cadaaladdu labay u qaybsanta: alcadaalatu daahira oo alatii curifat bilmukhaalata, waata qofka dee la dhaqankiisa iyo dhexgalkiisa lagu ogaaday, iyo alcadaalatu albaatina oo waata lagu ogaaday bitaskiyati cinda alxaakimi, taskiyadeen qofka la taskiyadeeye xaakimka agtiisa laga taskiyadeeyey. Marka cadaalad daahira baa ku filan. Waxaa kaloo shardiya inuu yahay qof hawshan dadka waalwaalan iyo carruurta yaryar ee loo dardaarmayo dee kufi u ah oo hawshaasi dee qaban kara. Markaa qof aan awoodba u lahayn oo isaga laftiisuba dee safiiha ama gaboobay ama addoona looma dardaarmi karo. Wa umu latfaali bi hada awlaa buuhi. Haddii carruurta yaryar cid lagala dardaarmayo, in hooyadood lagala dardaarmo ayaa ugu fiican buu leeyahy. Marka haddii uu aabbihii dhinto, carruurtiisa yaryar yaa ka mas-uula? Haddii awowgii uu nool yahay, awow aabba hadduu nool yahay, isagaa ka mas-uula. Waaye awow aabba haddaanu jirinna, cid midkood kala dardaarmay hadday jirto, ciddaasaa ka mas-uula. Ciddaasi haddaanay jirinna, cidda uu qaadigu hawshaa u xil saaray ee uu nasbiyey, mansuub alqaadi. Marka taa macnaheedu waa maxay? Hooyadu carruurta yaryare iyadu ay dhashay ee agoontii aabbahoodu dhintay, iyadu mas-uul kama aha xoolahooda ilaalintooda iyo masruufkooda iyo waxyaabaha noocaas, xoolahooda inay ka masruuftiyo waxyaabaha noocaas mas-uul kama aha iyadu. Ha sida muctamadkaa waa jiraa wajhun fi lmadhab oo odhanaya maya, aabbiyo awow iyo wasi iyo mid haddaanu jirin iyada ayaa mas-uul ka ah, laakiin muctamadku waa inaanay mas-uul ka ahayn. Beytkana de waabuu ku ishaaro, wuxu uhi wa umu latfaali bi hada awla. Hadday iyadu mas-uuliyadda leedahay lama yidhaahdeen sidan, lama yidhaahdeen. Suna waxaa la suneeyey litanfiidi lwasaaya, dardaaranada fulintooda, wawafaa duyuunihi iyo gashiyadiisa bixintooda, isaau xurin, qof xora inuu arrinkaa kala dardaarmo, kulifa mukalafa. Wayusan waxaa la suneeya alisaau dardaaran min waliyin, xaalo dadka dhiman ka mas-uulka ka xaggiisa uu ka ahaaday, wasiyin xaggii mid loo dardaarmay xaalo xaggiisa uu ka ahaaday, kaasoo udina loo idmay fiihi isaaga loo idmay. Cala ifli, ilmaha yar arrinkiisa inay cid kala dardaarmaan baa la suneeyey kuwani, iyo waman tajanana, kii waashay arrinkiisa. Ilaa mukalafin inay kala dardaarmaan mid mukalafo yakuunu ahaanayo cadlan, haddaanu cadli ahaynoo faasiqu yahay dee laguma aaminayo. Wa umul atfaali, carruurta yaryar hooyadood ayaa bihaada arrinkan awlaa u mudan. Halkaa waxaa ku dhammaaday rubucii labaad ee afarta rubuc, rubucii cibaadaadka iyo rubucii mucaamalaadka. Faraa'idkuna afarta rubuc dhexdooda ayuu galaa. Waa nisfulcilmi baa dhinac laga yidhaahdaa, oo cilmigu cilmina geeridu ku saabsanya, cilmina noloshu ku saabsanya. Marka waa cilmigii geerida wey. Ayib, marka isagoo halkaa dhexdoodu fadhiista. Cibaadaadku dee waa shayga aadamaha loo abuuray, walihaada baa loogu horreysiyey. Waxa ku xiga waxa weeye shahwat lbatn, oo qofkii bani aadamkaasi uu cibaadaysto dee wuxuu u baahanya wuxuu ku noolaado. Noloshiina waxay u baahan tahay dee mucaamalaadkaa wareegaya, in wax la kala iibsado, qofkii inuu wax iibiyo, inuu iibsado, iyo mucaamalaadka kale tawaabicda waa la xidhiidha. Walihada waa mucaamalaadka lagu xigsiiyey cibaadaadka. Qofku marka uu shahwatulbatni helo, dee uu shaqaysto, xoola uu helo, ayaa shahwatulfarji baa imanaysa, doonistii farjigaa imanaysa. Deetana waxaa lagu xigsiiyey rubuca saddexaad oo Nikaaxa iyo tawaabicdiisa ka hadlaya, guurka iyo waxyaabaha raaca. Qofka marka shahwatulbatn iyo shahwatulfarji u dhammaato, waxaa laga yaabaa inuu kibro oo deetana dadka kale uu ku xadgudbo. Marka rubuca afraadna maxaa laga dhigay? Axkaamtii jinaayaadka laga dhigay. Waay, kani marka waa kitaabu nikaax. Nikaaxu luqa ahaan waa addamu, waa shay shay in loo geeyo oo lagu dhajiyo. Watanakaxat ilashjaaru bala dhirtiibaa intay si fiican u hawrtay u baxday bay isgaadhay. Sharcanna waa caqdun oo yatadamanu ibaaxata waط'in bilafdi nikaax, waa heshiis laba daraf dhex marayo, dee qabuul iyo ijaab buu leeyahayba, weliga iyo zawjku dhex maraya, kaasi oo waxaa ka dhalanaya uu yahay galmo inay xalaal noqoto oo zawjka ay xalaal u noqoto gabadhaa loo guuriye galmadeedu bilafdi nikaax iyo wixii lamida. Wuxuu ihi sunna, axkaamtiisii uu markaa wax ka mid a halkan uu ku sheego. Sidiisaba guurku guud ahaan alxukmu alasli waa alibaaxa, xukumka asalka waa inuu mubaax yahay. Waajibna waa noqon karaa oo haddii uu yahay muxtaaj mutiiqa yakhaafu calaa nafsi min azina, guurkii waa u baahan yahy waana awoodaa dhaqaale ahaan, naftiisina zina uga baqaya, si kaluu zine kaga badbaadi karaa ma jirto inuu guursado mooyaane. Inuu guursado waajib bay ku noqonaysaa, xaaladda waajib buu noqda. Sunnana wuu noqdaa, manduub buu noqdaa, oo limuxtaajin mutiiqin sunnu u yahay. Guurkii waa u baahan yahay qofkani waana awoodaa, zinaba yaanu ka baqine sunnay u tahay inuu guursado. Khilaaful awlaa buu noqdaa, mid laga fiican yahay, wuxuu ku guursan lahaaba ma hayo, guur waa u baahan yahay laakiin wuxuu ku guursan lahaa ma hayo. Ilahay baa yihi walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Uhbada ama mu'natu nikaaxana insha allah meelaha dambe aynu ku sheegi doonaa, oo dhaqaalo badan oo buuran oo kumanaankan imika la wareejinayo gaadhsiisan hamoodin in loo jeedo oo wax iska koobanba waaye. Makruuhna wuu noqdaa guurkii haddaanu u baahnayn, awoodna aanu u lahayn. Maxaa kalifaya dee marka muquir iska fadhiyo, umama baahnaba, naftiisu dooniba mayso, awood dhaqaalana uma hayo, waa makruuh. Xaaraanna wuu noqdaa oo guurkii waxa weeyaan haddii dee cid kale xuquuqdooda ku dayacaya ama cid kale inuu dhibaa ay ka dhalanayso. Wuxuu uhi sunna waxaa la suneeyey annikaaxu, guur baa la suneeyey, ama sunna waxaa la suneeyey dheh limuxtaaji waxa loo suneeyey mid guur u baahan oo mutiiqin awoodana, kharashkiisiina awooda. Liluhabi wixii uu guurka ugu diyaargaroobaya awooda, nikaaxu bikrin baa loo suneeyey, gabadh gashaantiya inuu guursado oo daati diinin, diinu saaxiiba, iyo wa nasabin iyo nasab. Marka wuxuu leeyahay qofkii guurka u baahnaa kharashka guurkana awoodayey waa sunna horta inuu guursadaa, oo waa muxtaaj mutiiqa. Xaaladda aynu nidhi waa manduub soo maa. Weliba waxaa sunnaa inuu guursado gabadh le sifaat gaara, gabadh bikriya inuu guursado oo diinu saaxiiba iyo nasab. Marka liluhab waa mu'natu nikaax baa looga jeedaa, kharashkii guurka nin awooda. Kharashka guurku waa intee? Meherka waa inuu markaa dhigi karo, mid la amaahanaya maahe. Amaahda cid waliba waa awooddaa soo ma, in wax la amaahdo mid markaa uu dhigi karo waa inuu awoodo. Iyo kiswatu fasli tamkiini, xilligaa afarta xilli, xilligaa inanta lagu soo wareejinayo aradbeelkii ku habboonaa, ile xilliyada kala duwan oo qabow iyo kulayl iyo ayay kala leeyihin. Faslu sayf iyo faslu shitaa midba dhar gooniya buu leeyahy. Marka haddii faslu sayf lagu soo wareejinayo dharkii xagaaga waa inuu hayo, haddii faslu shitaa lagu soo wareejinayana dharkii jiilaalka waa inuu hayo inanta. Maalinkaa yowmu nikaax, maalinkaa masruufkiisana waa inuu hayo. Wixii ka dambeeya waa cala allah, ilahay baa og in la noolaan doono iyo wax la cuni doono iyo wax la heli doonaba. Uhbada la sheegayaa sideedaba waa intaas. Waxaa markaa sunna ah gabadh dee thayib waa guursan karaaye Inuu bikri guursado ayaa fiican. Gabadh bikriga haddaba maxaa looga jeeda? Ma almaqsuudu bilbikr? Albikr waxaa looga jeedaa gabadh markaa dee bakaaradeedii ay gabadh aan loo galmoon baa almuhim looga jeedaa. Gabadh aan loo galmoon ayaa looga jeedaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Jaabir bn Cabdillaahi ku yidhi markuu guursaday gabadh markaa mudakar oo hablahooda markaa ugu danaynayey oo ahayd carmal, hallaa bikran tulaacibuha aw tulaacibuka, miyaad guursatid inan aada la ciyaarto iyaduna kula ciyaarta. Marka gabadh dee soo garaadagoysay oo xisaabo badan wadato oo wax isgarab dhigayso isu miisaamaysa iyo gabadh adiga kugu indha dilaacsanaysaa isku mid maaha. Asbaabahay ka mid tahay. Daatu diin waa inay noqoto, bimacnaa faasiqad waa inaan ahayn. Faasiqad muslimada haddaad guursato guurku waa ansaxaya, laakiin dee sunni baad khilaafta. Nebigu wuxu uhi fadfar bidaati diin. Dumarka arrimaha lagu doorto maruu ka warramay ta diinta le ku guulaysa buuhi, takhayaruu linudafikumna wuu uhi nebigu, saa xaakim wariyey waana saxiix. Meesha aad candhuuftiina dhigaysaan bimacnaa u hubsada oo meel fiican u doora. Imise dumaruu ninku guursan karaa? Wajaasa waxaa u bannaan lilxuri ninka xorta ah bian yajmaca inuu guur ku kulmiyo bayna arbacatin afar, ay bayna arbacati ashkhaasin, afar dumara. Walcabdi walilcabdi addoonkiina waxaa u bannaan an yajmaca inuu guur ku kulmiyo bayna zawjatayni, laba xaas. Oo ninka xorta afar baa u bannaan. Sida ilah uhi fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wathulaatha warubaca, warubaca baa u dambayso afara. Iska aqwaal iska shaad oo shiica iyo waxaa dee laga wariye mooyaane, culimadu waa isku waafaqeen afar ka badan inaanu ninka muslimka guursan karin. Xadiidkii Khaylaan Athaqafina waa tusiyey, wuxuu islaamay isagoo 10 dumara qaba. Nebigu wuxuu ku yihi amsik arbaca wafaariq saa'irahuna, afar kala hadho inta kale sii daa, yacanaa afar unbaa kuu bannaan weeye. Isagoo afar qaba hadduu mid shanaad yidhaahdo waan mehersaday, u mehersami mayso. Soomaalidu waxay dhahaan islaantii u horreysay baa sida tusba xagga hore laga furay sii riixmaysa oo sii baxaysa. Islaantii u horreysa haddaan la furin maxay ku baxaysa? Tan shanaadee lasoo kordhiyey baanu ayaanu mehersamahayn oo nikaaxeedu aanu guntamahayn. Addoon hadduu yahay qofka xortaa nus buu ka yahay, laba dumaraa loo ogolyahay addoonka. Wuxu uhi sunna waxaa la suneeyey limuxtaajin mid guur u baahan oo mutiiqin awoodo liluhabi hawlihii guurka, nikaaxu bikrin baa loo suneeyey inuu mid bikriya guursado daati diinin, diin u saaxiibiya wa nasabi nasab. Nasabkan waxaa looga jeedaa dee gabadh horta cid loogu abtiriya leh oo haddii garacad ay tahay waa guursan karaa, dee guurku waa ansaxaya, lakiin waa laga fiican yahay. Dee arrintaasi dhibaatay usoo jiidaysaa hadhow in lagu caayo carruurtiisi, in lagu caayo, waxaasaa qofka lagala cararaya dhibkaas. Nasabkuna waxyaabaha lagu doortay ayay kamid tahay. Wakadalika nasabku laftiisu dee waa kala duwan yahay oo waa kala sarsareeya. Wajaasa waxaa u banaan lilxuri ninkii xortaa bian yajmaca inuu kulmiyo guur ku kulmiyo bayna arbacatin afar dumara. Walcabdi addoonkiina waxaa u banaan yajmaca inuu kulmiyo bayna zawjatayni laba dumara. Waayo ninka muslimka ahi ma guursan karaa addoon? Asalku waa maya, uma banaana, mar shuruud gaara la helo mooyaane. Taasuu ka hadlaya. Kadibna wuxuu u geli doonaa axkaamtii nadarka, eegmada iyo axkaamteed waa ku sheegi doonaa. Oo cawradu cawratu salaa iyo cawratu nadar bay uqeybsamaysa. Cawratu salaa kitaabu waxaa lagu sheegaa asalaa ama ahaara, kitaabu salaa baa lagu sheegaa. Cawratu nadarna halkanaa lagu sheegaa, kitaabu nikax dhexdiisa lagu sheegaa. Wa inamaa yunkaxu waxaa loo galmoonuun xiru daati riqin, addoonnimo mid u saaxiiba farjigeed. Xiru si kalaa laga yaaba inay kutubta qaar udhigaysa, sidaa kale lafteedana waynu marin doonaa, lakiin sida aniga matnigaygu qoraya waa sidaas. Taasi oo muslimatin muslimada khawfa zina, zina uu ka baqday awgeed, walam yutiq waa inaanu karin kaa addoonta guursanaya xor tahay sadaaqa xuratin, gabadh xora wuxuu meher u siiya. Marka si kale waad udhigi kartaa, odhan kartaa wa inamaa yankixu wuxuu guursan karaa uun Xurun nin xor ay daata riqin, addoon, mid addoonnimo u saaxiiba, muslimatan taasoo muslimada ama muslimatan xaalad ay tahay, muslimad xaalad ay tahay, khawfa zina, zina hadduu ka baqo, oo walam yutiq aanu karin sadaaqa xorati. Asalku waxa weeye nin muslima oo xori addoon inaanu guursan karin, waayo addoonta waxaa looga jeedaa addoon cid kale ay leedahay, waayo waxaa ka dhalanaysa carruurtay addoontaasi u dhashaa inay addoomo u noqdaan dee addoonta ciddii lahayd, yuaddi ilaa irqaaqi lwalad. Marka inuu guuru carruurtiisii addooma kaga dhigayaa dee uma banaana. Wuxuuse u bannaan yahay marka shuruud la helo. Shuruudda waxaa kow ka ah inuu zine ka baqo, khawfa zina waa kaa yidhi, waman lam yastatic minkum tawla an yankixa almuxsanaat fama malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat dalika liman khashiya alcanata minkum. Alcanata waa zina. Shardiga labaad waxa weeye inaanu dhaqaale haysan markaa uu meher u siiyo gabadha xorta ah, faqrigiisa awgi ama maalkiisii baa maqan. Waayo shardiga saddexaadna waxa weeye an takuuna alamatu muslima, addoonta uu guursanayo xaaladda waa inay noqoto muslimad, waa inay tahy oo addoon kitaabiyadii nin muslima oo xora uma banaana. Saasoo kale waa inaanu haysan xoolo uu ku iibsado addoon, xoolo addoon uu ku iibsado hadduu haysto looma ogola. Hadduu yahay majbuubu dakar, oo dakarkiiba uu ka maqan yahay, markaana uma banaana inuu addoon guursadaa, waayo dee zine ka baqi maayo, muxuu ku zinaysanba, dakarkii waa maqan yahay. Laakiin hadduu mamsuux yahay oo dakarkii iyo xiniyiiba maqan yihin, markaa waa guursan karaa. Waayo sababtu u guursan karaa waa maxay? Lannu laa yukhaaf min riqi lwalad, ilmaba dhali maayo mid dakarkii iyo xiniyiiba ay maqan yihin, oo ciladii addoonta loogu diiday baa markaa meesha ka maqan. Oo xataa hadday gabadhaasi ilmo dhasho isagoo mamsuuxa laa yalxaqu, isaga lagu abtirin maayo, meel kale ka keentay baa la odhanaya. Waayo wa inamaa yankixu wuxuu guursan karaa uun xuru nin xori daata riqin, mid addoonnimo u saaxiiba, muslimatan xaalad ay tahay, khawfa zina, zina hadduu ka baqo, walam yutiq oo aanu karin sadaaqa xuratin, gabadh xora meherkeed. Halkanna wuxuu kaga hadlaya axkaamtii nadarka. Wuxuu yihi waxarim xaaraantimee masan taabasho, taabashadaasi oo min rajulin nin xaggii ka ahaatay, limra'atin gabadh uu taabto, laa cirsan taabashada xaaskiisa uu taabto xaaraantimayn, ay laa tuxarim ha xaaraantimayn masan taabasho min rajulin nin xaggii ka ahaatayoo licirsin ay lizawjatin xaaskiisa uu taabto, aw amatan ama addoon uu taabto, wa nadaran eegmana ha xaaraantimayn ilaa cirsin xaaskiisii uu eego, amatin ama addoontiisii uu eego, xataa ilaa farjin, ilaa farjiga laga gaadho. Walaakin hase yeeshee kurhu farjiga in la eego karaahiyeysigiisa ayaa qad nuqila, ayaa lasoo naqilay. Halka wuxuu kaga hadlaya axkaamtii markaa nadarka, taabashadu ku bilaabayo. Taabashadu way ka daran tahay eegmada, oo meesha in la eega ay xaaraan tahay, in la taabtaana min baabi alawla waa xaaraan. Walihada uhi xarim masan, waxaad xaaraan ka dhigtaa taabashada nin uu taabto gabadh, waa xaaraan. Waxbaa markaa dee laga soo reebaya, cidda u horeysa laga soo reebaya waa taabashada uu taabto xaaskiisa ama uu taabto addoontiisa, iyadu waa jaa-iso, waa bannaantay. Addoontuna hayru musawaja waa inay tahay, addoonaan nin kale aanu qabin waa inay tahay, oo addoonta ninka kale uu qabo kuma tamatuci kara iyada, oo xagga istimtaaca xukm alajnabiya ayay leedahay.
Waayahay, oo dee taabashada waxaynu nidhi nadarka ayaa looga qiyaas qaatay, dee adilo gaaro kusoo aroortayna waa jirta. Wa nadarana hadiidin eegmo uu eego ninku xaaskiisa ama addoontiisa, xataa musawajaba ha noqde waa eegi karaa iyada, lakiin xuduud bay leedahay, maa bayna sura warukba waxaan ahayn buu ka eegi karaa. Xataa ilaa farjin, ilaa xataa farjiga uu ka gaadho waa eegi karaa xaaskiisii iyo addoontiisii nin kale aanu dhixin, farjigeeda waa eegi karaa. Oo huna libaasu lakum wa antum libaasu lahuna buuhi Ilaahay. Walaakin kurhuhu qad nuqila, farjiga inuu eego makruuhnimadeeda lasoo naqliyey. Xadiida kusoo aroray waa mawduuc, annadaru ila lfarji yuuriu tamsa, indhala-aan baa laga qaada, waa mawduuc weeye. Daliil markaa xaaraantimeynaya oo diidayaana ma jiro. Walmaxrama ndur, walmaxrama gabadhii maxramka ahayd undur eeg, wa imaan addoomana eeg zuwijat, yacnaa rag kale loo guuriyey, nin kale loo guuriyey. Laa bayna suratin, ha eegin xundhur iyo wa rukbatin jilib inta udhaxaysa oo badat, taasoo markaa daharat yacnaa muuqatay oo aan qarsoonayn. Waayo ninkuu xaaskiisa iyo addoontiisa inuu eegi karo ayuu beytka hore ku sheegay. Beytkana wuxuu ku sheegayaa dumarkiisa maxaarimta ah inuu eegi karo. Intuu ka eegi karaa? Jilibkiiyo xundhurta inta udhaxaysa mooyaane inta kale, hooyadii, inantiisa, walaashii, wahaakada, ciddadii, habaryartii, ayeydii. Addoontiisa nin kale u dhaxdayna, addoontiisa nin kale aanu dhixin, iyadu xaaskiisay lamid tahy, meel walba waa ka eegi karaa. Lakiin addoontiisa nin kale u dhaxday maxaarimtiisay lamid tahay dumarka maxaarimtiisa, oo wuxuu ka eegi karaa jilibkiiyo xundhurta inta udhaxaysa mooyaane inta kale ayuu ka eegi karaa. Walmaxrama ndur buu yihi, walmaxrama gabadhii maxramka ahayd undur eeg, ay jawaazan, waxay maxram ku noqotay nasab ha noqdo ama radaac ha noqdo ama musaahara ha noqdo, ku doonayaba ha noqdo. Wa imaan addoomana eeg zuwijat, yacnaa la guursaday, laa bayna suratin xundhur iyo wa rukbatin jilib inta udhaxaysa maya, taasoo badad ay daharat yacnaa muuqatay oo ma banaana xundhurta iyo jilibka inta udhaxaysa addoontiisa la guursaday iyo dumarka maxaarimtiisa inuu ka eego. Gabadhuna waa ninka oo kale oo ragga maxaarimteeda intaa waxaan ahayn bay ka eegi karta, maa bayna sura warukba intaan ahayn bay ka eegi karta. Waman yurid ka doona minhaa gabadha ka doona annikaaxa guurna, nadara wuxuu eegi doonaa wajhan, weji, gabadha wejigeeda iyo wa kafan iyo cukurkeeda, baatinan hoos ahaan, kafka xaggiisa hoose xaggana, iyo wadaahiran iyo sarayn ahaan. Wajaasa waxaa u bannaan lishaahidi markhaatigii aw man caamala, ama ka gabadha la mucaamaloode dee iib iyo waxyaabaha kula mucaamalooda, nadaru wajhin baa u bannaan, weji eegistii. Aw ama yudaawi wuu daweynayaa alcilala, xanuunadeedii buu daweynayaa, aw yashtariha ama wuu iibsanayaa, nadara wuu eegi doonaa markaana qadra xaajatin, baahidu inta ay keensato, hadduu daweynayo hadduu iibsanayo. Wain tajid haddaad hesho unthaa mid dhadig oo gabadha daweysa, falaa yara dakaru, dhakhtarka ninka ahi eegi maayo gabadha. Waayo axkaamu nadarkii baynu ku jiraa. Wuxuu yihi ninku hadduu gabadha doonayo inuu guursado horta wuu eegi karaa. Undur minha ilaa ma yadcuuka ilaa nikaaxiha buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam, iyo undur ilayha faina fi acyuni alansaari shaya. Intuu ka eegi karaa sida jumhuurtu ku tageen shaaficiyadu ay ka mid yihiin, wejiga iyo kafeynka, oo wejigana quruxdeedu ka dheehan karaa, kafeynka oo labadan cukurana wuxuu ka dheehan karaa shishlaanteeda iyo cayilnaanteeda iyo weydnimadeeda iyo waxaas ayuu ka dheehan karaa. Kafka markaa daahiro xaggan saraa iyo baatino xaggan hoose labada waa ka eegi karaa, bal xaggan u rog buu odhan karaa. Waay markhaatigu ka gabadha ku markhaati furaya iyo kala mucaamalo tusaale wax ka iibinaya ama ka iibsanaya ama ka kiraynaya ama ka kiraysanaya, mucaamalo ay dhex maraysaa, Wejigeedu eegi karaa. Qofkii mucaamala ay dhex martay si uu u garto. Xataa haddii wejiga barhkii uu ku garan karo intaasunbuu ka eegaya, oo inta kale dee xaajo keensanaysa ayaan jirin inuu eego. Shaahidku waxay leeyihiin hadduu ku fitnoobayo in maragu fardulcayn ku noqdo mooyaane eegi maayo, ana waxaana ku markhaati furi maaye ama markhaati ka noqon maayo arrinkeeda, waan ku fitnoobaya iga daaya buu odhan karaa. Laakiin haddii markhaatinimadu ay fardulcayn ku noqoto markaa waa eegaya. Xaakimka laftiisuna kuwanuu la mid yahayo, gabadha markuu dhaarinayo iyo markuu wax ku xukumaya iyada iyo markuu u xukumaya iyo wejigeedu eegaya si u garta dee qofku wax ku xukumay ama uu xukumay. Waxa yimi kii daweynayey, yudaawi lcilala, waa dhakhtarkii oo tabiibkii oo kale. Intuu ka eegayaa qadra xaajatin buu ka eegaya, inta daaweyntiisu ay u baahato oo meesha xanuunaysa ayuu eegaya. Inta kale inuu asturo ayaa waajiba, oo inta kale meeshan xanuunaysaa xaajay ugu banaanaatay, laakiin inta kale waa cawra oo xaaje u banaysa inuu eegaana ma jirto. Weliba dhakhtarka eegmadiisaasi shuruud bay leedahay. Shuruuddaa mid ka mida waa ka matniga inoogu sheegayoo waa inaan gabadh daweyse aan la helahayn. Haddii gabadh daweyse la helayo, dumarku maanta sidan ay sameeyaan arrinku noqon maayo. Waa inay gabadha u tagaan ujratulmithl gabadh ku daweyse hadday helayaan, oo inay nin markaa isu qaawiyaan uma banaana, ila xaajo keensanaysaan jirinoo gabadhaaba ku filanay, gabadh xanuunkaa ka daweynaysa hadday helayaan. Waayo, waxaa kaloo shuruudda ka mid ah waa inuu la joogo markaa ninkaa dhakhtarka ah cawradeeda uu kashfinayo xaajadu ay keensatay zawj maxram waa inuu la joogo, gabadha maxramkeedii ama ninkeedi waa inuu la joogo, ama gabadh hiqa ah oo ay ka xishoonayso, gabadh faasiqadoo iyaduba wax walaaqato waxba aan iskaga tirinahayni waxba tari mayso. Hadduu addoon iibsanayana qadar alxaaju iyadana ka eegaya inta ay xaajadu keensanayso, meelaha rogrogeeda iyo uu uga baahanayo eegmadeeda ayuunbuu eegaya, oo maa cada maa bayna surati warukba weeyi, xundhurta iyo jilibka inta udhaxaysa inta aan ahayn. Wuxuu yidhi waman yuriid qofka doona minhaa gabadha ka doona nikaaxa guur, nadara wuu eegi, wajhan buu eegi, wa kafan buu eegi, baatinan hoos ahaan buu kafka u eegi, wadaahiran kor ahaan buu eegi ama dul ahaan. Wajaasa waxaa u bannaan lishaahidi markhaatigii oo man caamala ama ka gabadha la mucaamaloonaya se iibiya wax la mid a, nadaru wajhin baa u bannaan weji eegmadii, aw ama yudaawi daweynaya alcilala xanuunadii, aw yashtariha ama addoontii iibsanaya, nadara wuxuu eegi doonaa un qadra xaajatin, hawshaa uu qabanayaa inta ay u baahan tahay. Wain tajid hadday gabadhu hesho unthaa gabadh daweysa, falaa yaraa ma arkayo ma eegayo addakaru ma banaano taas. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa nikaaxu arkaan buu leeyahy. Arkaantiisu waa labada la isu guurinaya, azawju wazawja iyo alwaliyu iyo ashaahidaan iyo asiiqa. Arkaantaasi mid waliba wuxuu leeyahay, arkaantaa shantaa mid waliba wuxuu leeyahay shuruud dhowr iyo 50 shardi bay markaa noqonaya marka laisu geeyo. Oo zawjku shuruud buu leeyahay, oo zawjadu shuruud bay leedahay, oo weligu shuruud buu leeyahay, oo shaahidaanku shuruud bay leeyihin, oo siiqadu shuruud bay leedahay. Dhowr iyo 50 bay shuruuddaasi isla gaadhaysa. Kutubtana waad ka heli kartaa mutawalaadka. Walaa yasixu ansixi maaye buu ihi alcaqdu meherkii ee caqdu nikaaxi ilaa biwaliyin, weli waafiqistii mooyaane si kale ku ansixi maayo, iyo wa shaahideyn washuhuudu shaahideyn iyo laba markhaati joogistood. Ashartu shardi ee fii kulli min alwaliyi washaahideyn loo dhigo weliga iyo shaahideynka labada markhaati, islaamun waa islaamnimo, islaamkaasoo jeliya ay dahara, islaam muuqdo oo dee qofka lagu arkaya. Laa fii waliyi zawjatin dhimiyatin, laa yushtaratu lislaamu islaamnimo lama shardiyo. Fii waliyi zawjatin zawjad weligeed islaamnimo looma shardiyo.
Zawjadaasi taa la guurinayo dhimiya, dhimiyada kaafirada, aabaheeda dhimigaaba guurin kara. Washturita waxaa kaloo la shardiyaa ee fii kulli min alwaliyi washaahideyn, mid kasta oo weligaa iyo labada markhaatiya waxaa loo shardiyaa altakliifu, inay mukalafiyiin oo dad qaangaada oo miyir qaba inay yihiin, iyo walxuriyatu xornimo ayaa loo shardiyaa. Dukuuratun baa loo shardiyaa, labnimo ayaa loo shardiyaa weliga iyo markhaatiyaashaba. Cadaalatun baa loo shardiyaa fil iclaani, cadaaladaasoo ah mid muuqatay. Laa sayidun, Sayid cadaalad looma shardiyo liamatin addoon uu leeyahay guurinaya, wa sultaanun xaakim suldadiisa iyo madaxtinimadiisa wax ku guurinayana cadaalad looma shardiyo. Waaye arkaanta guurka waxaa ka mida alwaliyu iyo ashaahidaan. Walihaada guur ansixi maayo buuri hadaanu gabadha weligeedu guurin, laa nikaaxa ila biwaliyin buuri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wakadalika arkaantii laba markhaati baa ka mid ah, yacnaa laba markhaati gala oo meesha jooga. In la yidhaha markhaatiyaal baa tihiin waxba shardi gooni uma aha, xuduurkoodunbaa markaa shardiga inay meesha joogaan oo guurkaa dee siiqadiisa ay maqlayeen. Haddaba weliga iyo shaahideynka waxaa shardi u ah islaamnimo, oo gabadha hadday muslimo tahay weligeedina uu gaal yahay weli uma noqon karo. Laba nin oo gaala ahi nikaax dad muslimiina markhaati kama noqon karaan, waayo dee waxaa shardi ah markhaatigu inuu cadli yahay, maragal gaalla dee maragal maaha. Islaamnimadaas weliba islaamnimo muuqata waa inay noqoto, oo mastuurulislaamka la ydhaha waa ka man laa yucrafu islaamu, waa laga shakisanya islaamnimadiisaba lama ogo, lama garanayo, howlahan ma qaban karo. Waayo shardiga meelaha qaar baa laga tanaasulayaayo gabadha la guurinayaa hadday tahay dimiya oo gabadh yahuudiyada ama kristaan ama nin muslima loo guurinaya, shardi ma aha weligeedu inuu noqdo muslim, weligeeda dimigaa ayuunbaa guurinaya, xataa hadday kala diin duwan yihiin labadoodu. Waxaa kaloo shardiya oo weliga iyo shaahideynkaba shardi u ah inay caaqilaani baaliqaani yihiin. Waxaa kale oo shardi ah alxuriya, weligii markhaatiyaashuba waa inay yihiin kuwo xor ah. Waxaa kaloo shardiya cadaalad, dukuura labnimo, oo dumar iyo labeeb mushkili weli ma noqdaan, laa wilaayata limra'atin walaa likhuntha. Cadaalad ayaa shardiya, cadaaladda shardigana waa cadaaladda daahirka weeye, oo cadaala albaatina shardi maaha. Cadaaladda markaa daahirka ahi waa Alcadaala alatii curifat bilikhtilaat, qofkan la dhaqan iyo la noolaasho lala noolaaday ta lagu gartay ayaa la idhahdaa cadaalad waxa weeyaan daahira. Cadaaladda baatinkaahina waa alatii habatat bitacdiili cinda alqaadi, qofka waa la taskiyadeeyey, waa la tacdiiliyey qaadiga agtiisa, waa cadaala baatina. Taasi shardi maaha, oo dee in la ogaadaaba yaro adag ama in la gaadhaaba adag taas, oo qof waliba dee intuu xaakim hortegey xaakimka hortiisa laguma taskiyaday. Bal culimadu waxay yidhahdeen waktiyadan dambe fisqigii baa farabatay, marka haddii la dhaha faasiq weli noqon maayo, dumar badan baa guur beelaya. Walihaada culimada mutaakhiriinta waxay yidhahdeen ninka weligaahi faasiqba ha noqdee waa ansaxayaa, guurka waa ansaxaya, oo dee haddaynu kan ka raro ka kaleynu u rarayno mar hadduu fisqigii caam noqday isna inuu faasiqu yahay baa laga yaaba. Haddii la dhaha xaakimka loo rara, xaakimka laftiisa baa laga yaba inu faasiq yahay. Marka waa la iska sawasaweynaya, sida ay u kala roon yihiin un baa loo eegayaa un. Waayo haddii gabadha ninka guurinaya uu yahay sayidkeedii waa addoonoo sayidkeedii baa guurinaya, cadaalad looma shardiyo, faasiq ba ha ahaadee guurintiisu way ansaxaysa, leanna wilaaye ku guurin maaye bilmilki lahaanshuu ku guurinaya, lahaanshahana cadaalad looma shardiyo. Wakadalika suldaankii waa xaakimkii alimaam alacdam, isaguna waa guurin karaa gabadha faasiq baa noqdee, liannahu fisqiga kuma casilmo, walaa yancazilu bilfisq, fisqi kuma casilmo. Oo markuu faasiq noqdo haddii la idhaahdo wuu casilmay, Dee fitna faraha lala gelaya. Marka fisqulxaakim mar haddaanu gaaloobin laa yu'athiru fii wilaayatih, xukunkiisa iyo madaxtinimadiisa raad ku yeelan maayo. Marka hablihiisa iyo hablaha dadka kaleba mas-uuliyaddaa guuda waayo uu ku guurinayaa, faasiq ba ha ahaadee. Halkan wuxuu kaga hadlayaa waa kii yidhi nikaaxa arkaantiisa weli baa ka mid, haddaba gabadha yaa weli u noqda ayuu halkan kaga hadlaya. Wuxuu yihi weliyu xuratin, gabadh xor ah weligeed, abun waa aabbo, faljaddu awowgii baa ku xiga, uma akhun dabeetana walaal. Fakal casabaati ratib irthahum, xagga laqbada isweydaar baa ku yaro jire, waxaad tidhaa falcasabaatu casabooyinkii ratib u kala horraysi ka irthihim, sidii dhaxalkooda loo kala horraysiinayay. Waa sidaas oo casabaadkii ayaa weli noqonaya, waxaanay u kala horreynayaan sidii baabkii dhaxalka marka la joogay ay u kala horreeyeen. Waxa uun isbedelaya uun awowgu akha isagaa ka horeeya, baabulirthi marka la joogayna kama horreyn sooma. Wakadalika casabada dee alibnu baa ka mid ah iyo ibnulibni iyo kuwaasaa ka mid aha sooma. Ibniguna wilaaye male oo inan hooyadii weli umaha, walaa wilaayata lahu waayo. Famuctiqun baa ku xiga haddii kuwaa la waayo, casabadii la waayo, gabadha kii xoreeyey. Facaasibun ka xoreeyey casabadiisii baa ku xiga. Kanasabi wa tartiibuhum ka tartiibi casabati nasabi. Muctiqa casabadiisa sida loo kala horraysiinayaana casabada nasabka waa sidii loo kala horraysiinayay. Fa xaakimun baa ku xiga, xaakimkii marka la waayo casabatu nasab iyo casabat lwalaa intaba xaakimkaa gabadha guurinaya meesha uu ka taliyo gabadha joogta. Waayo ka fisqin ee lifisqil aqrabi buu u guurinayaa, weligii dhowaa inuu faasiq noqday awgeed buu xaakimku u guurinaya. Ama ka fisqin ay kamaa yuzawijuha siduu u guurinayo lifisqi laqrabi, yacanaa xaakimku wuxuu guurinayaa marka casabatu nasab iyo casabatulwalaa la waayo, siduu u guurinayo weligii aqrabka ah haba jooge markuu faasiq noqdo. Cadli ay wa cadlihi, xarfulcadafkii baa meesha laga jaray, iyo weligii aqrabkaa markuu gabadha guurka u diido. Waayo gabadha weligeeda koobaad, gabadhu hadday xor tahay weligeeda koobaad waa aabbaheed. Aabbaheed oo jooga cid wakiishay mooyaane cid kalema guurin karto. Xaalado laga soo reebayo oo wilaayadu ka fog ay u guuraysa mooyaane. Aabbaha awowgaa ku xiga, xataa walaaladii ka horeeya. Kadib walaaladiibaa markaa soo gelaya dee casabadii ah, oo alakhu shaqiiq walaalka isku hooyiya aabba yihiin ayaa ku xiga jedka. Kaana waxaa ku xiga alakhu liab, kay xagga aabba ka walaalayiin. Alikhwa lium iyagu casabo maha, uma guurinayaan gabadha ay xagga hooye ka walaalayiin, weli u noqon maayo. Waxaa ku xiga markaa ibnulakhi shaqiiq, ibnulakh liab baa ku xiga, alcamu shaqiiq baa ku xiga. Waxaa ku xiga waxa weeyaan alcam liab, ibnu lcami shaqiiq, ibnu lcam liab. Waa sidii dhaxalka loo kala horraysiinaya casabada ayaa loo kala horraysiinaya. Intaaba haddii la waayo kii xoreeyey, mid xoreeyey kii xoreeyey haddaanu joogin, kaa xoreeyey casabadiisi oo iyagana loo kala horraysiinayo sidii casabatu nasab loo kala horraysiinayay. Casabatu nasab iyo casabatulwalaa labadaba waa la waayey, xaakimkii baa guurinaya. Waxaa kaloo xaakimku uu guurinayaa buu yidhi weligii aqrabkaa ee dhowaa hadduu faasiq noqdo oo aabbaheed baa faasiqa tusaale ahaan, xaakimkaa guurinaya buuri. Masalada uu matniga sidaa ugu dhigay almuctamad fi lmadhab way khilaafsantay. Almuctamad fi lmadhab waxa weeye weligii aqrabka ahaa ee gabadha u dhowaa haddii uu faasiq noqdo intaqalat ilwilaayatu lilabcadi, ka fog bay wilaayadu u guuraysa. Oo aabbihii hadduu faasiq noqdo, awowgii hadduu joogo isagay u guuraysa, haddaanu awow joogin walaalkii bay u guuraysa, walaalkii shaqiiqa hadduu faasiq noqdo alakh liab bay u guuraysa. Sidaas saxiix waa sidaas. Marka waa qowl daciifa sida nadmiga inoogu taallaa. Waa yahay waxa kale oo xaakimku uu gabadha guuriyaa haddii weligeedii uu guurkii u diido, oo taasee lagu suuraysan karaa. Gabadh Qaangaada oo miyir qabta ayaa weligeedii waxay ku tidhi nin kuf u ah, gayaan u ah, ayay tidhi ninkaa ii guuri. Wuu diiday. Kuwii khasbi karayeyna maaha, kuwaasina way noo soo socdaan. Ama waaba mujbir, laakiin mid buu u diiday, haddana mid kale u diiday tusaale ahaan. Arrintaasina diidmadaasina xaakimka hortiisay sugnaatay. Maaha in suuqaas un laysku wareysanayo oo la odhanayo waa anuu diiday, khalaas, gabadha qaadiga u geeya, maaduunka sharciga u geeya. Xaakimka hortiisa arrintaas waa inay ku sugnaato. Haddii dee oo uu diido u idhaahdo ninkaa gabadhaa u guurin maayo, ama markuu dhaa u guuri uu iska aamuso, gabadhii ay joogto, kii guurkeeda doonaya uu joogo, ama wakiilkoodii baa jooga, ninkii wuu dhuuntay tusaale ahaan, ama waa la keeni kari waayo, wuu maqan yaba ninkii diiday gabadhan inuu guuriyo. Waa in xaakimka hortiisa laga caddeeyo inuu diiday gabadhaa bixinteeda. Miyay shardi tahay xaakimku inuu xukumo inuu cadliyey mise maya? Sida daahirka waxa inay shardi tahay, waa ilaa in hortiisa arrintaasi ay ka sugnaataa maxay faa'iido leedahay? Waa inuu xaakimku xukumo ninkaasi inuu caadil yahay, intaa dabadeedna xaakimkaa weli u noqonaya oo u guurinaya gabadhii. Waay, xaakimku masaa-isha ama meelaha uu gabadha guuriyo waa shan bay idhahdaan. Khamsun muxararatun yubayanu xukmuha fiiha yuraddu alcaqdu lilxukaami. Kow, faqdu lwaliy, weliba waa la waayey. Wa cadluhu, gabadhii inuu bixiyaabuu diiday, weligii waa joogaaye. Wa nikaaxu, weligii baaba guursanayaba, kii weliga u ahaa ayaa guursanayaba. Siday ku dhici kartaas? Ibnulcamda in adeerkeed baa weliga ugu dhow uu noqday, isagii baana guursanayaba, isagu isuma meherinaya bay leeyihiin, waa inuu xaakimka u tago. Wakadaka haybatuhu, weligii baa maqan. Waa xaaladda afar. Xaaladda shanaadna macal ixraam dhaan, weligii baa markaa muxrima, gabadhiina nin kuf'iya baa soo maray, la guur tiri maaye, fursaddaa la seejin maaye, qaadigaa markaa u guurinaya. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alih waasxaabi ajmaciin.